Ciidamadan gaaray degmada Ceelberde gobolka Bakool oo qayb ka noqonaya abaabulka ka socda magaalada Ceelberde ee horey ugu sugnaayeen ciidamo isugu jira xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed, waxaa garoonka diyaaradaha Ceelberde ay gaareen kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada horkacaysa diyaargarowga ciidan ee ka socda magaalada Ceelberde iyo xubno maamulka ka tirsan oo abaabulka qayb ka qaadanaya. Ciidamadan gaaray degmada Ceelberde oo ka tirsan ururka 51aad guutada 9aad qaybta 60aad ee gobolka Bakool waxa ay kasoo kictameen magaalada Xudur oo ah xarunta ugu weyn ee taliska guutada 9aad. Ka hor inta aysan ka ambabixin xerada ay ka deganaayeen magaalada Xudur, waxaa ciidamada kula dardaarmay taliyaha ururka 51aad guutada 9aad Derow Macalin Cabdi.
Howlgallada isin jeedaan maylin baahiya ini insha Allah may rajaa ini guul badan ku sheegan doontaan codowka Soomaaliya meel kasta rooga mayna sin tababaray ini meel kastoo rooga codowka Soomaaliya isin ka degtaan waana ha gobataan. Diyaar magihidina? Diyaar magihidina?
Ciidamada marka ay ku degeen magaalada Ceelberde gobolka Bakool waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha amniga maamulka degmada Tiyeeglow Cismaan Ibraahim Xasan Cismaan Xareed oo safarka ciidamada qayb ka ahaa, iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka degmada Tiyeeglow Cali Cabdinuur Iimaan Cali Shawuw oo isaga kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha degmada Ceelberde. Waxaana ciidamada ku tilmaameen inay yihiin geesiyaal naftood horayaal ah loogana fadhiyo inay ka adkaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Sada sharafta leh oo nahanin dhawaaye eedeeda macnaha aan ka mahadsana waana ka faraxsana waana salaamana. Salaan kadib degmada Xudur ha ku banay may haan ku banay indii macnaha abaabulkii oo qalqaalada jarta cadowga nabadiidka sidii oo macnaha dalka liin ku xureeyo lahay, gaar ahaan gobolkan Bakool cadowgan oo dhibaatayo haya ummadda bulshada dhibaatayo haya se oo arday wadanka liin ku ciribtara arranlaawayaasha wadanka liin ku ciribtara yaa macnaha yaa socodkaana iye insha Allah mayna aragday eed eedanka ma hadsangna arday sida sharafta leen hayna dhawaayan eed eedanka ma hadsangna insha Allah kulley dhaqdhaqaagan ishaqadaanoon arday walaal ku dareema doona.
Way hadhawaayaan leeyihiin ururka 51aad oo fadhiismadiisa ay degmada Xudur iyo maamulka degmada Tiyeeglow oo geekaa diireen meelila raw Ceelberde yaa garoonka Ceelberde ka dhawaayani yoona ku qiib qaadaan howlgallada oo ku jara guud ahaan gobolka Bakool yoon ku qiib qaadaan ooba ilaahay ar maysalena ha dhawaada meel oo lisinka sugaaya koyteen way lisinku baahanyaa kolley hoola siintaal hoola siintaal hor gala doontaan.